Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ugu baaqay inuu sharciga horgeeyo Boqor Buurmado oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Somaliland. Wariyahan magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cismaan Shaaloco ayaa warkaas inoo soo diray.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hadal uu ka jeediyey Boqor Buur Madow madan lagu caleema saarayay mid ka mid ah madaxda dhaqanka ee Puntland. Sidoo kale Axmed Diiriye Nacnac waxa uu ka hadlay xogayihii xilka laga qaaday ee xisbiga Wadani, waxaana uu yidhi:
Ninkaas kelmadda uu yidhi waa qaran dumis, waxa ku waajiba in la xidho oo madaarka markuu ka soo degay in la xidhaa bay ahayd. Waayo wax qarannimada aan laga walaa ina bixi walaa isaga waxa laga hadli karaa ma ninkii qarannimada ka hadla waa dee nin waa nin qarankuu duminaya. Dhaawacoodii iyo oohintoodii baan ilaa shalay ka joogsan weyna. Raggii kusoo wixii dhintay dhintay, wixii dhaawaca ma maanta Buurmadow na wasteeyey oo barasaabka intuu Puntland u tegay yidhi ha laga noqdo qarannimada, ha laga noqdo. Beritan wuxuu odhan doonaa Hargeysa ayaa lagu wada hadli doonaa. Waa qarandumis, taaka kama ogolin 1 inch in dowlad Somaliland xuduudkeedii laga soo noqdo. Ninkii ku taliyay in kasoo noqdona waa qarandumis, waa khaynal wadan, waa in la qabtaa baan leen. Xoog iyo xoog bay la qabaan. Tegistuu tega baab xaaraana iska daa Tukaraqu ka hadlay maanta. Dee iminka goor dambe ay timaadeen, maanta xildhibaanadu way laga wada cadhooday. Marka haddaanu madaxweynuhu aanu la qabin arrintaa uu ku halqabsaday, waxaanu leenahay madaxweyne, ninkaa dadka kale waa lasoo xidhaa, inin yaroo gabaday baa lasoo xidhay oo iska hoysay. Ninkaa qaranka dumiyey ee qarannimada ku ciyaaray waa in lasoo xidhaa, deg deg loo soo qabtaa baanu leenahay gulnaadeer. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha dee mujaahid ahaa, maanta wixii aad ku soo halgantay iyo maanta aad waddankaad xoreynaysa wiil waa waan ha laga gale, waa in ninkaa wax laga qabtaa, deg deg loo qabtaa, ummadda laga qabtaa baan leenahay. Dee waxaan u arkaa haddii laga qaado khayru mawjuud, waa inu iskaga tago hadalkan faraha badan iyo waxaan caydan iska daayo oo iimaansado intuu ka soo shaqeynay uu ka soo shaqeeyey. Anigoo kulmiyaan intaas sanood baan wani ka tegey. Marka micne khayru yeji waxba maaha, waa iska dacaade, laakiin ha iskaga taga baan leenahay, buuqayni ha naga joojiyo, arrimo kale iyo wadannimo kale ha loo leexdo.
Mar su-aal laga weydiiyey kursi ka bannaanada golaha wakiilada oo ay laba mas-uul ay isku haystaan ayaa waxa uu ku jawaabay:
Wallaahi arrintaas dee way qasantay, weli wax lagu wada hadlana may ahayno. Dee liisku waa qoran yahay. Anigu de waxaan ahaa, Allah yarxame, Axmed Weyne ba iga horreeyey gobolkan oo one dee liis baan 1 iyo 2 iyo 3 baanu kala lahayn. Marka dee liiskaa waxaa loo cakirayay, waxa laga celinayo oo dadka runta loo kala sheegi waayo waa qalad. Labaduba waa laba nabanaanu saaxiib nahay weeyaan. Marka in runta loo kala sheego oo waxa walba laguma murmi jirinne, dee murankan maxaa keenay? Ereyga ma garan mayno waxa ka keenay. Dee waa muranka keenay, waa in murankaa dee si dhaqsa loo dhameeyaa. Xildhibaankii dhintayna Allah samir iman Allah inaga siiyo.
Cabdirashiid Cismaan Shaaloco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.